Sportiska oo hadda socday oo maamul goboleedyada xoogaa waxaa moodaa in si la qabyaaladeeyey. Arrintaas yaa mas-uuliyaddeeda iska leh oo qabyaaladeeyey labada dhinac?
Aniga haddaan ku hormaro oo aanan qalad lee fahmin, arrintaa Daahir Calasow waa mas-uuliyaddeeda iskale, ma fahamtid?
Waaya, aniga anaa ku sheegaya waxaa qabyaaladeeyey guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka Yuusuf Madaale wuxuu lacag usoo dhiibay Jawaahir Baarqab. Jawaahir Baarqabna video ayay dhalinyaro si nabdoon saf ugu jiro oo amnigii iyo macnaha nidaamka dambeynta ilaalinaya soo duubtay, iyadoo dhahaysa dhagaxayna laydin celinayaa, reer gobolaad tihiin, iyadoo qabiilka Habargidir caayayso oo ku dhiga hadlayso. Guddoomiyuhuna arrintaas kama raaligelin kama bixin, Abgaal inta yimaadaan raaligelin kama bixin. Marka arrintaas waxaa qabyaaladay aniga Banaadiraan taageersanaay, Hirshabeellaan aan ku dhashaan taageersanaay. Waxa ii geeyey marka dambe inaan Galmudug taageerna waxay ahayd arrintaas awgeed, dadkuna saasay u kaceen. Marka arrintaas way caddeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah ninkii dadka u dhexeeyey ayaa qabyaalad ku kacay. Gabadhii la yidhi guddoomiyaha haweenka qaranka ee gobolka Banaadir weeye, Jawaahir Baarqab, oo ahayd gabadhii gabdhaha u dhexeysay dadka ee hooyada ahayd, ayaa qabyaaladaysay. Xalaa ugu dambaysana Xawaalii ku caynaysa teetalkii la siiyey oo hadda maqashii kara. Marka arrintaas waa caddaha cidda qabyaaladaysa.
Okay, su-aasha labaad marka waa
Ma aa ku laabto inaad macaan intaa aa ku laabto.
Ay, ku soco.
No, horta Jawaahir Baarqab waa shaksi gobolka Banaadir oo dhan waxay u tahay hooyay u tahay. Banaadir bay taageersaneed, Hirshabeellena ma taageersaneen, Galmudugna ma taageersaneen. Kaftan waxaa jiro xifaaleyn ama mataqaanaa hadallo oo macno badanna aan sameynaynin. Aruntinkasoo maanta ma jiraa shaksi abtigii neceb? Ma jiraa? Waa maya. Ma jiraa shaksi caruurtiisa neceb? Waa maya. Horta naceeb gooni ah ee Galmudug ay u qabtay aruntinkasoo inuu jiray ereygaa haddii uu mataqaanaa dhibaato ama mataqaanaa dhib weligeedaa la dhihi jira, dee dhagaxada baa ku laabanaysaa, waana la isku xifaalaya, waana lagu kaftamaa. Baroniga sidiisana waa kaftan. Daahir marka isaga arrintii aad u boonbooniyey, isaga social media imaaday, isaga mataqaanaa dad malaayiin badan baa ku xiran. Wixii sidaa bay ku adkaadeen, qabiil bay isku bedeleen. Mas-uuliyaddeedana iyo wax walba meesha soo dhibo ka imaadana, ani waxaa aaminsanahay inuu isaga mas-uuliyaddeeda uu leeyahay. Haddii laysku dili lahaa, odag ku dhibo lahaa, xataa dhibaatada isaga mas-uuliyaddeeda qaada lahaa.
Waaya, waxaa la rabaa inuu madaxweynuhu ka jawaabo su-aashaas ah. Micnaha Jawaahir waa guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir, waxay matashaa marka Hooyo.
Cod Codka noo shid horta, su-aasha intaa weydiin.
Haa, hooyay matashaa. Okay.
Codka sii daa.
Nin cod kale ha noo shidan, waa sheekeysanaynaa. Daahiro, dhegeyso.
Dhegeyso.
Cod kale ha noo shidan.
Hooyay matashaa, fiiri, hooyay matashaa. Fiiri, waxyaabaha siyaasad xumada keen waxaa ka mid ah guddoomiyihii gobolka wuxuu taageerayaa qof dhan, haweenka dhan inay matashaa la rabay, ayaa waxay samaynaysaa inay dad ku tiraahdo dhagaxa ka timaa idinku celinayaa. Dhihi mayso Galmudug laga guulaysanayaa, reer Mudug Galguduud saasaa la yeelaya dhihi mayso, laakiin qabiil bay ka dhigaysaa inay yihiin Galmudugta ay xataa Abgaalku wax ka deganaayeen ay ka dhigaysaa, leedahay waa laidinku celinayaa. Dhalinyaro nabdoon oo dhagax tuur samaynin oo la yidhi Buuq ha abuuranina.
Dairow. Hal mid maku dhaha, Dairow?
Ma taqaanaa?
Horta Dairow, hal mid horta, hal mid ogow. Horta mid waa ku ceeboodeen. Midda aad ku ceeboodeen waxay tahay gabaraa idinka dhasheen, ilmana idiin dhashay, baa nin weynoo Tooxow la yidhaaho inta soo fadhiiso wuxuu yidhi rajastiinkeedii iyo kastuumadeedii buu goobay. Horta ceeb weeyaan nin raga ee naag meel usoo fadhiisanayo. Anigu Jawaahir Barqab waxaa aaminsanahay inay boqoley tahay, because raggii ugu caansanaa Habargidir baa ayadii ku wada dhigay. Abti aad u tihiin, ilma idiin dhashay. Horta waa ceeboodeen iyo ceebta iska dhaqa. Wallahi taas waa ku ceeboodeen.
Banaadir waa laydin ciyaarsiinaa. Bye bye ciyaal waladulcaasi intaada dhame Xamar waa laydinka bixinaa. Intaada dhame dhagxaanta, dhagxaanta. FIFA Banaadir, Banaadir FIFA. Sharaftaa ku galayna keliya fiiri, ayagana meelay gafuurka taagaya fiiri. Warjaaja ka leexa maama Jawaar waaye. Ka celi, war ka wareeji xor rabaa. Waraa naga wareeg baabuurka. Maama Jawaar waa iga wareeg, maxaa dhahday? Ma ka wareegi libaaxi waxaa waaye. Awa. Hebel Madoobe iyo hebel Calina lama hadli karo.
Yaa diida inaan galaa?
Suga, suga, suga. Macnaha qof dhan oo gabdhaha iyo hooyo dhan oo la rabo inay gobolka amnigiisii ka shaqayso oo hooyooyinka ilmahan ilmay dhashan yihiin in intay kaamira qaadato ku qabato tira xamaraa ka saarayaa dad Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo dhalinyaro ah oo weliba carruur u badan inay tidhaahdo owlaadul caasi, ay tidhaahdo caasi waalidiin, ay tidhaahdo, ay caytanto, lacag lagu siiyo guddoomiyaha gobol ku taageero. Hadday Abgaal leeyihiin arrintaasi waa arrin fiican. Abgaalku anuu ay celin badan yihiin waa kow. Labo, codkan kan raba dhegeysatiin.
May, kaaga jawaabo inta codka daar. Hal mir, hal mir, hal mir, hal su'aal ku weydiinaa bas, hal su'aal ku weydiinaa. Okay, Daahirow, waxaa wada ogsoonnahay ama aan u wada joognay in nin siyaasi ah oo Habar Gidir ah meel madal ah intuu soo istaagay oo dhahay "No more Abgaal." Fiiri ah, nin dhan oo siyaasi ah oo nin weyn ah oo mas-uul ah intuu meel soo istaagay inuu dhahay "No more Abgaal." Annaga caqabad naguma naqanin. Fiiri, annaga caqabad naguma naqanin. Annaga cuqdad iyo cufdi nama gelinin. Annaga cuqdad uma aana qaadin oo ah mataqaanaa Habar Gidir inay maxaa wada aaminsan tahay iskama aana dhahdhicinin. Annaga maana dhihin even xataa hal shaqsi ama adiga firi oo 50-50 ah, hooyadeed adiga abti ah u tahay. Haddana carruurta ee dhashay awow ah u tahay. Erey ay tiri muxuu saameyn intaa la eg idinkugu beeray? Ilaa niman jiro oo mataqaanaa dhashtay oo mataqaanaa waxna dilo waxna deeyo baa tahay. Maxaa intaas oo dhan waxay intaas san idiin gubtay oo aad dhagaxa u laabanaysaan?
Waxaa soo qaatay nin Habargidir oo siyaasiya oo yidhi "No more Abgaal." Waxaa waaye ninkaas hadlay qaranka xil uma hayn, laakiin gabadhaani xil u dhexeeya bulshada gobolka Banaadir yay haysaa, waa guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Waa kow qodobkaas. Waa qodob. Labo, waxa ay gabadhan ka hadlayso waa ciyaaro sportisa oo la rabay in dadku qabiilka uga baxaan oo integration la sameeyo oo isdhexgal ay sameeyaan. Labadaas qodob haddana Abgaalku waxay garan waayeen inay dhahaan xil ummadda u dhexeeyaad haysaa, seesaa uga hadli kartaa? Waa kow. Waxaan waa sports, qabiil ma aha. Waxa ciyaaraha maamul goboleedyo waaye oo Abgaalkuba ugu badan yihiin, majority degan yihiin ee Galmudug. Maxaa saa uga haasho? Waa diiday. Haddana gabadhii way kasii dartay, waxay leeda dhegeyso.
Inta waxaan rabaa inaan u sheego Madaxweyne Cali Cusub, madaxweynihii Hirshabeelle ka soo noqdaad ahayde, canshuurta laga soo bixi cunayso carruurtaada ku biilaysa.
Marka cadaa lacagta laga soo qaada mugo Cali Cabdulaahi Cusub loo ilmaha ku biirina duqan jirta gasho Cali Guud laba ma dharka uga bedeshiin.
Marag baa ka dhahay.
Lagama yaabo nin Abgaala inuu qof dambe u jawaabo. Nin kasta oo qabiilkeen wax ku xadgudbo, gabdhaha Abgaala oo jawaabi doono.
Eedda macaan, waxaad ku qaladay gabdhaha Abgaalood ka sheekeynaysa gabdhaha Xawaadle. Gabar weerar geli karta, gabar waran qaadi karta iyo gabar war dhihi kartaba Xawaadle Maxamed sagaashameeyadiyaa loogu gabi jiraa, loogu heesi.
Mar dambe waxaas camal haddaa soo qorto, sida looga jawaabi lahaa i bare.
Islaamkaa idala yaabee, ciddii ida soo dhaliisho iyo ciddii xumaantiina aragta, khayr Allaha siiya, ciddaan waana guubaabisaa laydaga rabaa.
Yaa ku dhala? Daaro Muduloodaa ku dhasha, markaasaad Abgaal ku digane, caasi waalidayn.
Inaa mar kasta markaa hadashiin daara Mudulooda ida dhasha, caasiyaalaad tihiin. Meeqa wiilo oo inta ugu dhaqdhaqaaqa fiican oo Madaxweyne Xasan Sheekh ugu jiro ee meeqa gabaro Xawaadlaha dhasha? Annaga maa xilligaan dhaliya isku sheeganayna.
Xishoodka, xeerinta, dhaqanka wanaagsan ayay waxay moodeen dadku Abgaal habad. War ma nihin xoolo, idinkaa xoolaa.
Keliya waa iga dardaaran, intaad miidiya la taagantood walaalkaa u daabweyn tahay, taad is ololeysiin gabarii wiil saa u leedihiin, xarkaad ku fadhisiin, intaa ka kacdiin, shabaabka iska celiya.
Maanta wixii ka dambeynay, cid walba, cid kasta oo nacays waa u jawaabaynaa.
Xawaadle jawaab uma baahno. Xawaadle dagaalna waa yaqaanaa, heshiisna waa yaqaanaa.
Laakiin adigana waxaan ku leenahay jooji, hanugu diganine.
Kelmadii Cali Cabdulaahi oo guubaabada ahaydne.
Warniyo waa dhegaysanay bas, Daahirow, intaan nooga ekay.
Marka saasay rabaan inay rag isaga celiyaan.
Daahirow, Daahirow, No, Daahirow, ii kaadi, hal mid aan rabaa inaan ku
Qarankaad ku weeraraysay qabiiladii.
Waa mahadsanta horta Daahirow, mid baa horta ilowsanta adiga. Horta fiiri, Cali Cusublana waxba kaama gelin. Waxaan aa u soo qaado ama aa u sheegto, horta macno badan inaysan kuu samaynaynin. I don't think so. Waxaa u soo qaadataa waxay tahay in mataqaanaa alanes wax la yidhahdaa inaad samaysataan oo dadkan aad ka dhaadhicisid oo bulsho aa abuurtid oo aa isku tagtaan oo Abgaal hal dhinac looga soo jeesto. Laakiin Abgaal qabiil ma ahana, waa qaran.
Waa qoomiyad. Warkaane hadda ma aha, waxa waayey waa broniga intaan la ciyaarin iyo waqtiga ka horreeya waaye. Ninkii Xawaadle ee waxaan ay dhibayaan ee maanta ku qanacsan in garabkaa inta fadhiyo waxaas aa u shido, maalintaa inuu ka jawaabay ahayd, maalintaa inuu ka hadlay ahayd, maalintaa inuu muujiyo ahayd jiritaankiisa iyo qofka uu yahay inuu muujiyo ahayd. Laakiin maanta dhibaatada hadda Hiraab dhexdeeda taallo in lagu soo dhex dhunto, ani waxaa u arkaa qalad. Waana idin
Aniga Xawaadle kula oran, dhegeyso, Xawaadle kulama.
Nabadna uu ku helo, xasiloonina uu ku dareemo, waa wax aad u fiican, wax dhibaato ah ma jirto. Laakiin xaafad ama goof la gatay, dee magaalo laguma yeelan karo, ila magaaladu way weyntaa, moogtahay. Goof iyo mataqaanaa inta la gato laguma yeelan karo magaalo, laakiin degaan ahaan dadku way degi karaan. Marka waxaan u malaynaa dad odayaal kalena way soo saaran yihiin.
Haye, soco.
Su-aal ku dhex darsada labadiinaba idin weydiin lahaa.
Haye.